Maxaa lagaga baxaa dhibaatooyinkanoo kale? Maxaa lagaga baxaa dhibaatooyinkanoo kale? Kow, waxaa lagaga baxaa wixii keenay in meesha laga saaro. Dunuub iyo macaasi baa keentay. Dunuubta iyo macaasida in laga baxo, Ilaahay loo toobad keeno, Alla loo noqdo. Yaa qowm istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh yursil isamaa calaykum midraara. Sida baleeg Ilahay isugu xidhay: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil isamaa calaykum midraara. Istikfaarta iyo towbada in la badiyo waa kow. Qodobka labaad waa in laysu naxariisto, naxariis laysu muujiyo, la iskafaalo qaato. Dadka dhibaataysan ee ay dhibaatadu sida tooska u taabatay dhibka laga khafiifiyo, dhibka lala qaybsado. Ilaahay unbaa dhibkan qaadi kara. Ma qaadi karo micshaar, micshaar, micshaarkiina ma qaadi karo. Wixii Ilaahay bixin jiray yaa bixin kara? Deeqdii Ilaahay bixin jiray yaa deeqi kara? Wixii Ilaahay dadkii Ilaahay quudin jiray yaa quudin kara? Ninbaa wuxuu iga warramayay: waxaan joogaa, buu yidhi, tuulaan joogaa, riig baa ku yaalla. Waa tuulooyinka weliba ama qabalayaasha lama jeerta ee la yidhaahdo riig bay leedahay. Riig baa ku yaalla, waana lagu haraadan yahay, dad haraadan baa jooga. Sababtu waa maxay? Xoolihii iyo booyadihii iyo dadkii iyo wixiiba dhuuntaasay kor tuban yihiin. Gaadhigu wuu soo taagayaa, booyadii rabtay in loo dhaamiyo wiig dhan bay taagnaanaysaa. Xoolaad keenaysaa, in xoolahaasi cabbaan oo ay fulaan ayaa dhowr casha kugu qaadanaysa. Muxuu ceelka agtiisa xoolihii ku wada bakbaktiyeen? Say u sugayeen inay kalka helaan oo meesha galaan oo cabbaan, say u sugayeen bay ceelka agtiisa ku wada dhammaadeenba. Waa magaalooyinkii riigga lahaa. Bal kuwii kalena ka warrama xaalkooda, bal qiimeeya idinku. Marka in la isu naxariiso, dadka xaaladooda la dareemo oo waxa weeye la sameeyo gurmad weyn, taasina waxa weeye asbaabta keenta. Marka Ilahay innagu aynu naxariis muujinno ayaa naxariista Allana imanaysa. Waxaa ka mid ah istisqaa iyo roobdoon in la sameeyo, oo ah tii salaada ee la tukanayo bannaanka loo baxayo, mar keliyaan ahayn lagu celceliyo, mar walba la sameeyo, bil kasta la sameeyo. Khudbadaha jimcada in lagu duceeyo sidii nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, oo nebigu maalin maalmaha ka mid ah isagoo khudbada mimbarka saaran oo khudbadaynaya ayaa nin albaabka ka soo galay. Markaasuu qayliyey: "Rasuulkii Ilaahayow, xoolihii waa halaagsameen, jidadkii waa go'een, dhirtii waa casaatay, yani waa baaba'day, waa abaarsatay. Ilaahay noo bari hana waraabiye." Nebigu gacmuu kor taagay, saddex jeer buu yidhi: "Allaahuma aghithna, allaahuma aghithna, allaahuma aghithna." Isla markiibaa cirkii halkaa inta daruuri ka soo kacday, cirkana daruuri ma oolin, kama muuqan sida saxaabadu sheegayaan, ayaa cirkii isqabsaday, way onkoday, waaba da'day. Toddobaad dhan bay da'aysay. Jimcaha jimcihiisii ayaa albaabkii nin ka soo galay, ma isagii baa mise mid kale? Sidii oo kale yidhi: "Xoolihii waa halaagsameen, jidadkiina waa go'een." Maalintii hore xoolaha maxaa halaagay? Abaar iyo roob la'aan. Maantana maxaa halaagaya, buu leeyahay? Roob iyo biyo iyo waddooyinkii waa go'een. Ilaahay noo bari hanaga joojiye. Markaasuu nebigu ku duceeyey ducadii caankaada: "Allaahumma xawaalayna walaa calayna, allaahumma cala aljibaali waalaakaami wa butuuni alawdiyati wa manaabiti ashajari." Saasuu nebigu yidhi: Ilaahow hareeraha naga mari, Ilaahow buuraha iyo togoga iyo waxa weeyaan meelaha geeduhu ka baxan, meelaha Ilaahow noogu aadi. Magaaladii Madiina markaas waxay noqotay sidii wax maaragtay saas xalqad maaragtay wax lagu wareejiyey oo kale. Daruurtii saasay ugu wareegsan tahay, iyaduna roob heli maayo, hareeraheedoo dhanna roobkii baa ka muuqanaya oo ka da'aya. Waa mucjiza ka mid ah mucjizaadka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Siyaabaha loo roob doono waxaa ka mid ah dad saalixiina oo lagu tuhmayo cibaado iyo taqwo iyo xalaal miirasho iyo khayr lagu tuhmayo in loo tago, la yidhahdo: "Noo duceeye." Oo nebiguna calayhi salaatu wasalaam xilligii Cumar ibn Alkhadaab, Cumar ibn Khadaab Cabaas ibn Cabdilmutalib oo nebiga adeerkii ayuu u yimi. Markaasuu yidhi: "Noo ducee, abaar baa dhacday." Markaasuu Cabaasna duceeyey. Marka qof noocaasoo kale inta loo tago, dadka khayrka lagu tuhmayo duceeye la yidhaahdo, iyadana istisqaaga noocyadiisa ay ka mid tahay. Salafkiina way samayn jireenoo qisay wariyaan. Camar ibnu Dinaar taabicigii la odhan jiray ayaa wuxuu yidhi: magaalada Basre la yidhaahdo annagoo joogna ayaa waxaa nagu dhacday abaar iyo roob la'aan. Kadibna waa roob doonnay, bannaankaan u baxnay, waa tukannay, waa ducaysannay, roobkii waa di'i waaye. Kadibna mar maalin dambe ayaan waxaan arkay nin addoona oo madow oo gacmaha kor u taagaya oo ducaynaya oo leh, hadalkiisa waxaan ka qabtay: "Yaa Rab, yaa Rab, anaqasa maa cindak, yaa Rab." Tawasulkiisa waxaa ka mid ahaa: "Ilaahayow, khayrkaagii iyo fadligaagii, deeqdaadii miyay yaraatay?" Tawasulkiisa iyo ducadiisii ayay ka mid ahayd. Intaasi afkiisa markay ka soo baxday, Ayaa halkii roob nagu qabtay. Roobkii baa da'ay oo dhulkii oo dhan wada maasheeyey oo na wada gaadhay. Ninkii wuu dhaqaaqay, waan dabagalay. Soo ninku waa nin addoona oo xeera halkanoo addoommada lagu iibiyo ayuu ka soo baxay. Ninkii baan raacayoo meeshii buu ila galay xeeradii addoommada lagu iibin jirayoo ninkii baan soo iibsadayoo Ilaahay dartii baan u xoreeyey. Masaajidkuu galay, salaad buu galay, wuu sujuuday, sujuuddii bay naftu kaga baxdayba. Marka yacni ninkaas saalixa ahee addoonkaas, yani dadka waxaa ku jira man low aqsama cala Allaahi la abarah. Dad fara badan oo innagu aynan dhaadaynin oo laga yaabo inaynu hoos u eegayno oo khayr badan Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan leh baa jira. Marka dadka in laga duca dalbo waxaa ka mid ah asbaabta in la isa saamaxo, la iscafiyo, caloosha la iska sii daayo, uurka la xalo, uurka la xalo. Ummad isu wada bogto oo iswada xamanayso oo iswada nacabo, mid waliba ku fekerayo war kaayaa ka takhallusa, kaayaa adduunka dhaafiya, mid waliba isleeyahay, say naxariista Ilahay u helaysaa.